Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta ka raaligeliyey dhammaanba madaxweynayaasha ama mas-uuliyiintii ka socotay maamul goboleedyada dalka ka jira, isagoona sheegay in shirkan uu shirarkii hore ee lagu qaban jiray dalka, gaar ahaan magaalada Kismaayo, uu kaga duwan yahay in magaalada Kismaayo madasha wadatashiga Soomaaliya lagu soo bandhigay oo keliya calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, isagoona sheegay intaasi ujeedkeeda uu yahay in dhammaan ummadda Soomaaliyeed la mideeyo si markaasi ay u midoobaan, maadaama shirka uu yahay shir looga hadlayo madasha wadatashiga Soomaaliya iyo waxa laga yeelayo mustaqbalka Soomaaliya waxa uu noqonayo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ugu baaqay dhammaanba mas-uuliyiinta maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta in ay u istaagaan danta dalka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed, maadaama waddanka uu yahay mid markaasi ka soo daalay dhibaatooyin kala duwan. Isagoo ka hadlaya sababta keentay in calamada maamul goboleedyada lagu soo bandhigi waayo madasha shirka wadatashiga ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan hadda ku fadhinaa afar dowlad goboleed, afar dowladeed oo dowladda federaalka xubno ka ah iyo dowladdii federaalka ah. Qolo waliba calan bay leedahay. Calanka Jamhuuriyadda Federaalka oo keliya ka taagan rinta imaanka. UN kama taagna, dowlad darisi kama taagna, dowlad goboleedyadii Soomaaliyeed kama taagna. Waayo haddaan hoos u yaro gaagaabnana waxaan ka cabsanay madaxdu inay tiraahdo calanka naga hoos loo dhigayo waxbaa loo jeeda. Haddaan iswada garab siisanana waxoogaas dowlado kalea noqon lahay. Waayo madashaan iyo kulankaana annagu gobashaan dhignay, laakiin cidda martida loo yahay iyo cidda dhigtay iyo cidda maamulaysa iyo cidda jawaabtooda ay ku dhacaysaay waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii federaalka. Waanu u dhignay, amar bay nagu leeyihiin, mas-uuliyad bay nagu leeyihiin, laakiin waxaan ku ixtiraamayna waxa weeyaan in ay noqoto annagu waxaa boognay noo ah, shashafo noo ah, xaraarsimo noo ah meeshaas oo wax fiicani ka soo baxo oo la isu tanaasulo. Haddii ay intaasi dhici weydo oo hadalku sii taagtaagmana, hadda heshiisku meel fiican buu noo marayaa. Dadka reer Kismaayo waddada xataa sidii Mahatma Gandhi way farfadhiisan doonaan haddii Ilaahay.
Dhinaca kale, magaalada Kismaayo ee uu maanta ka furmay shirka madasha wadatashiga Soomaaliya ayaa waxaa aad markaa loo adkeeyey ammaanka magaalada Kismaayo, iyadoona ciidamada amniga ee Jubbaland, gaar ahaana nabad sugidda, ay si weyn u adkeeyeen ammaanka magaalada Kismaayo. Waxaana la arkayay ciidamo aad u tiro badan oo isku gadaamay magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda si dhaqdhaqaaqa shacabka loo adkeeyo iyo sidoo kale ammaanka guud ee magaalada Kismaayo. Waxaana lagu guulaystay in gebi ahaanba la sugo ama la adkeeyo amniga magaalada Kismaayo muddadii ay ku sugnaayeen madaxda qaranka. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.